Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan dhegeystayaasheeda qiimaha ee qadarinta naga mudanow, kusoo dhawaada war wixii naga soo gaaray dalkii dibaddiisa od ka dhegeysaneysaan idaacadda codka SSC Khaatumo. Ad ka dhegeysataan mawjadaha 88.8 magaalada Laascaanood ee hareeraheeda. Sidoo kale waxaad si toos uga daawanaysaan telefishinka caalamiga Darwiish TV. Qodobada wararkayga waaweynna waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Cali oo Firdhiye oo ka hadlay khudbaddii Jimcaha maska Jaamac magaalada Laascaanood oo ka hadlay arrimo badan. Madax ka kala tirsan Puntland iyo Galmudug oo ka qayb galay munaasabad dhiirigelin loogu sameynayay ardayda sanadkan galay imtixaanka shahaadiga dugsiga sare. Diyaaradda Egypt Airline oo maanta bilaabaysa duulimaadkeedii ugu horreeyay Soomaaliya. Sihayaha ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan oo la kulmay Aadan Madoobe xilli buuq badan uu ka taagan yahay baarlamaanka Soomaaliya. Qodobo culus oo laga soo saaray dagaal beeleedkii maalmihii u dambeeyey ka socday degmada Luuq. La taliyihii hore ee dhanka amniga qaranka, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si cajiib badan uga hadlay xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskii badda Itoobiya la gashay Somaliland. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa 12-ka bisha toddobaad sanadda 2024. Intaas waxa ayaan qodobo warkayga u waaweyn. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Cali oo Firdhiye oo ka hadlayay khudbaddii Jimcaha masjidka Jaamac magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay arrimo badan. Faahfaahinta warkaasi waxaana u eegeysa Raaxa Rays.
Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo ka hadlay khudbadii Jimcaha Masjid Jaamac ee magaalada Laascaanood oo ka hadlay arrimo badan. Mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo warbaahinta la hadlay, ayaa bulshada reer SSC Khaatumo kula dardaarmay in ay ka wada shaqeeyaan dowlad dhiska iyo midnimada SSC Khaatumo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in dowlad dhiskeenu meel wanaagsan uu marayo. 33 sano kadib waxaan ku guuleysanay in aynu ubadkeena waxbarasho tayo leh u helno.
Khudbadii inoo jeediyey dulucdeeda waxaa qayb ka ahayd ummadda marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu nimceeyo ee uu guuleeyo ee khaasatan dulmi iyo iltihaab ay qabeen uu ka dulqaado ummadda, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ku waajibay inay mahadiyaan oo Alle subxaana wa tacaala ay ku shukriyaan dulmigii iyo xaqdarradii iyo dhibaatadii uu ka saaray. Waxaad moodaa halkaa markaynu marayno innagu reer SSC Khaatumo ahaan in mawduucaasi maanta innaga si saami oo toosa inoo khuseeyo baad moodaa. Dulmi iyo dhibaato iyo xaqdarro iyo tacaddi iyo dil iyo burbur baa laynoo geystay. Akhiiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ina galladay oo dulmiga waa inaga dulqaaday. Dulmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu inaga dulqaaday, shukri iyo xamdinaq baa inagu waajibay. Shukri iyo xamdinaq baa inagu waajibay. Arrinkaa in hoos loo eego, kor la isugu sheego, la isugu celceliyaa inagu waajiba. Haddaynan Ilaahay ku mahadin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinkiisa iyo taageeradiisa waynu ka abaaldacaynaa oo waa gadaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladaa uu siiyey. Waxaa muujinaya oo ina tusaalaynaya lain shakartum la aziidanakum. Haddaad mahadisaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukridaan, Alla waa kordhinaya, waa siyaadinaya. Cagsigeeda haddii Alla la mahadin waayo, Alle subxaana wa tacaala waa nusqaaminaya, waa ina waasiinaya. Ma isaga warramayno oo wakti fara badan gelin mayno wixiina soo maray iyo dhibaatadii laynoo geystay. Wax la cunayba la soo joogo, waa ka noolnahay, waa ka dhaqannahay, waa ka dhisannahay. Midi baynu ka qaadnay, gobonnimo sharaf baynu ka qaadnay. Aynu Ilaahay ku mahadin oo xejisan. Waxa ugu weyn lagu xejin karayaana waa shukrinada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaynu u baahan nahay inaynu casharo fara badan ka qaadanno wixii ina soo maray iyo dhibaatadii ina soo gaadhay iyo asbaabtii keentay. Markaynu sidaas soo fahanno oo aynu caynkaa wax u daraasayno, waxaa inoo soo baxaya.
Dariiq oo midna uu noqonayo kii hore ee dhibaatada aynu ka dhaxallay iyo mid kale oo cusub oo la doonayo inaynu isaga hadda nahji ka dhigannahay. Asbaabta ugu weyn ee dhibaatadiina soo gaadhay ay nagu gaadhay waxay ahayd khilaaf iyo midnimo la'aan. Khilaafkaa iyo midnimo la'aantaana Ilaahay wuxuu inoogu sallimay dunuub inaga xaggeena ka timi. Haddaynu soo celino dunuubtii xaggeenna Alle subxaanahu wa tacaala aynu ku gaboodfallay, waxaa soo noqonaya khilaafkeedii iyo midnimo la'aanteedii. Maantaynu iskhilaafnee midnimadeenu jabtana, waxaynu cagta saarnay oo aynu u jihaysanay dariiqii markii hore guuldarradayna geyeysiiyey. Si aynu uga fursanno oo uga badbaadno dariiqa iyo guuldarrooyinkiisa aynu garanayno meeshayna gaarsiiyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku xidhnaano. Dunuubta iyo macaasida Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aynu isaga dayno. Waxa inaga dhacay inaga yimaadaan Alle subxaana wa tacaala aynu istikfaar iyo dibdhaaf ka dalanno. Midni baynu ka dhaxlaynaa, isjacayl baynu ka dhaxlaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala oo ina guuliyaynu ka dhaxlaynaa. Midnimo la'aantu dhibaatada ay leedahay dadka maanta geyiga Soomaaliyeed ku nool innagaa ugu aqoon badan. Walaalinu macaa yahay ninkii madi ahaa badan, ninka walaalaha badan madinimada xanuunkeeda iyo dhadhankeeda ma garan karayo, laakiin ninka madiga ahi wuxuu garanayaa in madinimadu ay xanuun iyo dhibaato u leedahay isaga. Midnimo la'aanta maanta haddii la is yidhaahdo hala sharaxo, innagaa tusaale u noqonayo inay xanuun badtay, inay dhibaataysay, innagaa garanaya. Maadaama haddeer aynu ka soo baxnay oo innaga kan aynu goobjoog u ahayn khilaafkeeda iyo midnimo la'aanteeda iyo midnimadeenu ka dhaxalay, isla innagiiaynu ka wadano mar kale waa aqoon daro. Waxaan bogaadinayaa oo aan boorinayaa in wadajirka iyo midnimada dadka iyo deegaanka la ilaaliyo, isku duubnideena aynu ilaashano, wax kasta oo keeni karaya inaynu iskhilaafno oo iska hor imaadana aynu ka hortagno. Midnimada lagu ilaashan kari maayo xoolaa la isu qaybiyo iyo xoog la isu muquuniya midna. Waxaa lagu ilaashan karayaa isu fiirsi la'aan iyo isu tanaasul iyo dulqaad baa lagu ilaalin karaya. Annaga xaggeegana waajibka ugu horreeyana saaran waxaa weeye in dadka midaysan ee taladooda loo dhiibtay nala ku yimaado iyagoo midaysan, oo aanu ka shaqayno waxay ku midoobi lahaayeen, oo aanu ka fogaanno wax kasta oo ay ku kala gashan karayaan. Taa macnaheedu maaha kubaddu xaggaygu bay soo jirtaa, xaggiinana waxbaa soo jira. Nagula shaqeeya inaanu mid ahaano, nagula shaqeeya inaynu gacmaha isqabsanno, nagula shaqeeya wadajir baynu wax ku goynaaye inaan wadajirkeennaasi meesha usan ka bixin. Haddii shalay halgan iyo difaac aynu ku jirnay, maanta waxaynu ku jirnay halgankii iyo difaacii iyo hawlo kale oo inoo dheer. Howlaha kale waa maxay? Dowlad dhis baynu u baahannahay, maamul dhis baynu u baahannahay, inaynu ummadaha adduunka jooga say u nool yihiin u noolaano baynu u baahannahay. Dowlad dhiskaasi inta badan innaga gudaheenna inuu ka qabsoomo baa loo baahan yahay. Qaybo kale oo innaga gudaheenna meel ka baxsan ku xidhana waa jiri karayaa. Innaga waxa gudaheenna ku xidhan waxa weeyaan inaynu is aqbalno, isxukunno, isu hoggaansanno.
Alxamdu lilaah, Ilaah baynu mahadinaynaa maalmihii inoo beddelay allabarigeennii halkan xigay. Afhayeenku waa ka hadlay oo xaalad ka duwan tanaynu maanta ku sugannahay yaynu ku sugnayn. Dadaal iyo karti iyo aqoon iyo cilmi midnaba kumaynaan keenine, fadli Ilaahay iyo raxmaddii bay inoogu timid. Wanaaggaa iyo quruxdaasaana inaga muuqda. Allah casa wajalla ha inoo siyaadiyo, Allah ha inoo siyaadiyo, Ilaahu inoo siyaadiyo, nuqsaantana nooga ilaali, dulli iyo kala tag iyo tafraariq iyo gulnimana ha nooga dambaysiin quruxdan iyo gobonnimadan. Waa ku faraxsanahay reer Saalaxow inaad dardaarankaygii aan idhi inta ayaan laga badinin aad ku ekayseen.
Allabarigu sidanuu ku qurux badan yahay. Geed hoostii in la xaarto, lagu allabaryo, harkiisa la hadhsado, Ilaahay lagu baryo, la tadaawaco, la isdhuldhigo, gogashaa la dhigto, sidaa quruxda badan ee qiimaha leh, cuntadaa macaan ee gabdhaheennu inoo kariyeen lagu cuno, Ilaahay lagu baryo keligii, Ilaahay keligii lagu mahadnaqo, Ilaahay keligii lagu baryo, Ilaahay keligii lagu tala saarto, Ilaahay keligii la dhowrto oo Ilaahay hadduu kuu leeyo la rajeeyo. Sidanay ku quran tahay. Allabarigana waa maqbuula. Reeraha kale alla baryi doonana sidanaannu idinka filaynaa. Geed hoostii baannu idinku imaanaynaa, gacanta idinkula gelinaynaa, idinkula cunaynaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Allabaryadu sidan ha inoo ahaadaan. Xafladaha meelaha kale aynu ku qabsanno, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wanaaggaad u allabaryaysaan ee caaqilku uu tiriyey khayrka qabaa, ee ah midnimada, ee ah tashiga, ee ah Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee wixii dana jira ururintood, ee ah intii ishaysa heshiisiintood, ee ah Ilaahay hadduu kuu roon isu ururinta reerka. Ma aha keliya muggiinna iyo miisaankiinnu waa ka weyn yahay arrin reer Saalax keliya lagu koobo. Naalayaa la rabaa inaad ururisaanoo, Bahara Samaa la rabaa inaad ururisaanoo, Dhulbahanta weynaa la rabaa inaad ururisaanoo, SSC baa la rabaayo, Soomaali inaad u gudubtaan. Mugga iyo miisaanka aad leedihiin iyo ragga idinka dhashay ee idindhex fadhiya hawl weyn bay qaban karaan. Afhayeenku u horreeyo, saaxiibka idhahdee. Marka insha Allahu tacaalaa talada ha la miisaamo, ha la miyiriyo, insha Allahu tacaalaa wax badan baa laydinka filayaayo khayra. Arrintaas sekada ee sheekhu ka dhawaajiyey waa muhiim. Waxa loo ururiyey ee diintu u ururisay waa in la manaaficaadsado. Maxamuud Cali intay sameeyeen waa la samayn karaa, ha lagu daydo. Beel kastoo reer SSC ha maalgeliso dadka fuqarada ah ee iyaga ka mid ahoo ha u ururiso sekada, ha lagu nooleeyo berri si ay u noqdaan kuwo sekada iyana bixin kara oo dadka Ilaahay hadduu kuu roon yahay laga tiri karo. Waxaan u malaynaya dad badan oo la yidhaahdo barlaan waa jiro oo xitaa aan magta lagu qorin. Ha la soo nooleeyo, ha la soo nooleeyo. Inta idinka xanuunsanaysa ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaane, Allah idiin caafimaadiyo. Wixii dhibaato ah Ilaahay aad ka magangelaysaan Allah idinka xijaabo. Inta xanuunsanaysay wiilashani u horreeyaan, Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu markii koowaad iyo markii labaadee nala hor keena maaha, Ilaahu dib dambe yaan naloogu soo celin. Ilaahu adaa naga dulqaadi kara culaaskooda, Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu waalidiinta haya, Ilaahu kurbada ka dulqaad. Ilaahu caafimaaday nololeed sii. Ilaahu miyirkooda iyo maskaxdooda u daayo, u hagaaji. Ilaahu dhib kastoo haya, Ilaahu jidhkooda ka saar. Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu adaa bixiya. Ilaahu annagu waxba ma tari karayno. Ilaahu haddaannu isu wada tagno maalin ma dawayn karro. Ilaahu adaa awooddeeda tahay oo gacantaada ku jirtaaye. Ilaahu adaa caafimaadka bixin kara, Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu xanuunka jidhkooda ka qaad. Ilaahu waalidka haya kurbada ka dulqaad. Ilaahu annaga xanuunkay nagu hayso maalin walba in nala hor keeno, Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu yaan dib dambe naloogu soo celin. Iyaga iyo intii la mid ee xanuunsanaysa ee halkan la keenaba, Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu intii reerkan ka xanuunsanaysa, Ilaahu caafimaad sii. Bahdiin iyo beeshiin waa idinla qabtaa, mid dhow iyo mid dheer, mid guda joogo iyo mid dibad joogaba, Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu dadku waa qaamaysan yahay oo dhibaataa jirta. Ilaahu adaa deeqtoon, Ilaahu adaa qaniya, Ilaahu adaan cidna u baahan, Ilaahu adaa lagu baahdaa. Ilaahu qof kastooo ka mid ah dadkan oo qaamaysan, Ilaahu kurbada ka dulqaad, Ilaahu kurbada ka dulqaad. Waan dareemi karaayo dad badan baa allabarigan u soo doonanaya in ay wax looga ururiye. Ilaah u fududee, Ilaah u fududee. Ilaahu dal iyo dibadba qofkii qaamaysan Ilaahu ka bixi, Ilaahu gacanta ka saar, Ilaahu kurbada ka dulqaad. Ilaahu waalidiintaya u naxariiso, Ilaahu dembigooda dhaaf, Ilaahu jannatulfardayso isugu kaayagee, Ilaahu nagu kulansii, Ilaahu nagu farxi, Ilaahu gabdhaha iyaga noo caafimaadi, Ilaahu noo caafimaadi, Ilaahu noo barakee iyaga iyo ubadkay noo hayaan. Ilaahay guryahay noo joogaan noo barakee, Ilaahu raas weyn nooga yeel. Bahdiin iyo beeshin waa idinla qabtaa.
SSC oo dhan waa idinla qabaan. Ilaahu caafimaad baannu ku weydiisannay. Ilaahu cibaado suuban baannu ku weydiisannay. Ilaahu cibaado baraxla'a baannu ku weydiisannay. Ilaahu waxaannu kaa magangelaynaa dalka yaga in lagugu shirig yeelo, mid yar iyo mid weynba, shirkiga kiisa yar iyo kiisa weynba Ilaahu adaannu kaa magangelaynaa. Ilaahu haddaadan naga ilaalin iskama ilaalin karro. Ilaahu adaanna deeqa. Ilaahu adaan nugu filan. Ilaahu adaa cibaado xaq u leh. Ilaahu adaannu waxaannu ku qurux badannahayna siiyey. Ilaahu waxaannu ku foolxunnahay adaan naga ilaaliyey. Ilaahu wanaaggaadna siisay Ilaahu noo siyaadi. Hadday midnimo tahay, hadday gobonnimo tahay, hadday tolnimo tahay, hadday magaca iyagoo kor u qaadmay tahay, Ilaahu nusqaan ha nooga keenin. Ilaahu saro noogu wad. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Faatax.
Madax ka kala tirsan Puntland iyo Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabad dhiirigelin lagu sameynayay ardayda sanadkan galay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegayay waryaheena Saabir Saciid Xidig.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka dugsiga sare ee Waaberi ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka mid ah kuwa dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, waalidiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo xubno ka socday ururada haweenka iyo dhalinyarada. Maamulaha guud ee dugsiga sare ee Waaberi, Maxamed Sheekh Siciid, ayaana ugu horeyn ka warbixiyey dadaalka waxbarasho ay muujiyeen ardayda dhiirigelinta loo sameeyey.
Iskuulka Waaberi waa iskuul ay bulshadu leedahay. Waxaa la soo asaasay 2007-dii. Maanta waxaa ka qalin jabinaysa dugsiga sare dufcaddii 12aad. 12kaas sano wax aad ugu faraxsannahay in gaar ahaan 3 sano oo ugu dambaysay, 19 iyo 20 iyo 21, saddexda sanoba kaalmo iyo horumar isku xiga progress uu samaynayay, oo sanad Galmudug aan ugu sarraynay, sanadna gobolka Mudug aan ugu sarraynay, sanadna Soomaaliya dhan aan ugu sarraynay.
Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa iyaguna ka hadlay waalidiin, waxgarad iyo xubno ka socday ururada haweenka iyo dhalinyarada, kuwaas oo la dardaarmay ardada.
Waxaan anagu ku faraxsannahay 100% inuu yahay iskuulka Waaberi iskuul tillaabooyin dheeriya dhaafiyey iskuulladii kale. Markaan sidaa leeyahay, waxa weeye iskuulku wuxuu isu keenaa laba dhinac, labadaa dhinac oo markii la doono sidii dad badan ka hadleen ay waxyaabo dhex mareen, laakiin si gradual ah ama tartiiba ayuu wuxuu u abuuraa bay'ad saaxiibtinimo badani ay ka dhalan karto, wax laysla qaban karo.
12 sana oo soo baranayseen, aad miro dhalkeeda maanta aad joogtiin, maantana ay tahay tallaabadii koowaad ee waxbarashada. Ma ahan dugsi sare haddaad dhammaysid inaad wax baratay, laakiin waa furihii baa hadda laidin dhiibay. Waxaan rajaynayaa inaad waxbarashadiina sii wadatiin.
Waxaan ku faraxsanahay inay ka soo baxayaan dad hogaamiyaal ah. Waxbarashadii waa la baray, cilmigii, nabaddiina waa la baray, siday nabadda uga shaqayn lahaynna waa la baray. Waa iskuulkii koowaad oo aan ardaydiisa aamusa la dhihin, akhlaaqda iyo asluubta iyo siday nabadda aan ka shaqayna arday dhahaysa ii koo waaye.
Ugu dambeyn, aqoon-yahanadii iyo mas'uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda ayaa u mahad celiyey ardayda, iyagoo dhanka kale kula dardaarmay in ay sii xoojiyaan dadaalkooda waxbarasho.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa mas'uuliyiinta iskuulka Waaberi. Iskuulka Waaberi wax badan baan ku xasuusannaa ee ah inuu Gaalkacyo keenay rikoorkii ugu sarreeyey ahaa ardaygii sanadkii 21aad baan malaynaya inuu ahaa ardaygii ugu sarreeyey Soomaaliya.
Maanta waa qalin jibiseen. Waxaa layna ka rabaa waxa aad baranaysaan waa inaad ka taxadartaan. Intayna jaamacadda bilaabin waxaa laydinka doonayaa inaad ka taxadartaan maadada aad baranaysaan.
Diyaaradda Egypt Airline ayaa maanta bilaabaysa duulimaadkeedii ugu horreeyay ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya Maxamed Galaydh.
Diyaaradda Masar Egypt Air ayaa maanta bilaabaysa duulimaadkeedii ugu horreeyay Soomaaliya, iyadoo duulimaad toos ah ka bilaabi doonta garoonka diyaaradaha Nacadde. Wafdi ballaaran oo hoggaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa safar ku imaan doona magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale usoo gudbi doona Jabuuti oo kaga qayb galan doona daafurka duulimaad ay diyaaradda Masar ka samayn doonto dalalkaas. Daafurka duulimaadka shirkadda Masaarida ka bilaabaysa Qaahira, Muqdisho iyo Jabuuti waxay xigi doona kulamo lagu xoojinayo xiriirka Masaarida la yeelanayaan dalalka dhaca Geeska Afrika. Siday hore u shaacisay Egypt Air, toddobaad kasta 2 maalmood ayay diyaaradahooda kasoo duuli doonaan Qaahira, iyagoo soo gaaraya Muqdisho kadibna kusii hakanaya Jabuuti.
Dowladda Soomaaliya iyo Masar ayaa si weyn isugu soo dhowaanaya kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday Qaahira, halkaasi uu wadahadallo kula yeeshay dhiiggiisa Cabdifataax Al Siisi. Masar ayaa sanado badan saaxiib dhow la ahayd Soomaaliya, laakiin waxay ku jirtay dowladihii ay xiriirkooda hoos dhigtay xukuumaddii Farmaajo, balse dowladda Xasan Sheekh ayaa ku soo celisay booskeedii saaxiibka dhow, taasoo dhashay duulimaad toos ah ee diyaaradaheedu ku bilaabaysa Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya waxaa bilihii u dambeeyey kusoo xirmay duulimaadyo caalami ah oo yimaada garoonka Aadan Cadde kuna sii xira dalalka kale ee caalamka.
La taliyihii hore ee dhanka amniga qaranka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si cajiib badan uga hadlay xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka dhalatay heshiiskii sharci darradaha Itoobiya la gashay maamul isku sheega Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya Maxamed Galaydh.
Cabdisiciid Muuse Cali, la taliyihii hore dhanka amniga qaranka madaxweynihii hore dalka Farmaajo, ayaa si cajiib badan uga hadlay xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiska badda ay wadagaleen maamulka Somaliland iyo Itoobiya. La taliyihii hore ee amniga madaxweyne Farmaajo Cabdisiciid Muuse, oo sidoo kale hore dowladda Farmaajo uga soo noqday wasiirka arrimaha dibadda, ayaa soo jeedeen dowladda Xasan Sheekh aysan iska dhicin karin damaca guraacan ee Abiy Axmed inay u banayso Al-Shabaab. Abiy Axmed waa nin mayl adag oo xagjir ah, mana yaqaano xishood. Haddii aadan iska dhicin karin, rag iska dhicin karaa jiray u bannee. Damaca Abiy Axmed wuxuu kor u qaaday soo noolaanshaha Al-Shabaab xag dhaqaale iyo ku biirista dad hor leh, ayuu la taliyihii hore ee amniga qaranka. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo gaartay dhaawac weyn oo la xiriira hanaanka ay uga jawaab celinayso hadallada mayalka adeeg ka soo yeeraya ra'iisul wasaaraha dalkaas Abiy Axmed. Mar walba ra'iisul wasaaraha Itoobiya hadlo, qofka jawaab ma lahan ama jawaabta ka imaata madaxda dowladda waa mid daciif ah oo aan u qalmin damaca guracan ee Abiy Axmed. Saas oo ay tahay, iyadoo xaaladaasi jirto, ay dowladda federaalka heshiis dhinaca difaaca Addis Ababa kula soo gashay Itoobiya. Ma aha ninku soo haweystay inaad heshiis la gasho, ayuu yiri la taliyihii hore. La taliyihii amniga madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ka gaabsaday inuu si sax uga jawaabo in kooxda Al-Shabaab uu aqoonsan yahay argagixiso iyo in kale. Wax micnaha ma soo kordhinayso haddaan argagixiso aqoonsaday iyo haddii kale, laakiin nimanka waa kuwa sheegta mar walba in dalkan loo haysto dowladaha deriska iyo ceelashooda u shaqaystayaal. Haddana waaba soo dhammaatay mashruucii la odhan jiray argagixiso, ayuu la taliyihii hore amniga qaranka Cabdisiciid Muuse Cali. Hadalkan ka soo yeeray Cabdisiciid Muuse ayaa si weyn falcelin uga dhex dhaliyay baraha bulshada, waxaana xusid mudan in muddo xileedkii Farmaajo dowladdiisa lagu eedeynayo inaysan dagaalo la taaban karo la gelin Al-Shabaab.
Horena waxaan taariikhda u hayaa dagaal Dhulbahanta waad saragteenoo qoladii Damalaha Cagare ka soo carartay 91-kii inaad ahayd. Waa la hayaa taariikhdaada, waa lagu sugayaa, waa hee, waa lagu sugayaa. Intaad caalamka u sheegtay haddaad fulin weydana, dee waxay la tahay inaanay gabadhaaduba guur yeelanayna. Waxaad kaloo hadalladaadii ku dartay, waxba naguma qaadateen maxaabiista inaannu laba casho ku soo xoog kula soo baxno. Haddaad sanad kula soo bixi weyday, anugu ma garanayo dee laba casho meeshaad kagala soo baxayso. Kala sad qaadnay reer caynaanshahaannu gudboonayne, idinku maad gumbuuriyo naga celisaan guuyoobe. Waxaan halkan kaga jawaabayaa hadal ka soo yeedhay 11-kii bishii toddobaad 2024, nin la yidhaahdo sheegtay Suldaan Daahir Geelle oo yidhi waxaan ka mid ahay beesha Habar Yunis. Ninkaas oo u hadlay aanay islahayn hadalkiisa iyo da'diisa midna aanay islahayn, oo lahaa qodobka koowaad: waxaan dadka nala dega u sheegayaa Somaliland waa mulki Isaaq leeyahay, ciddii ka hor timaadana cagaf baannu marinaynaa, waxaa sidaa iyo sidaasaannu u gelaynaa. Baan halkan jawaabtiisa ka siinayaa. Marka ugu horraysa, berigii hore geela, heesta geela waxaa ka mid ahayd marka geela la waraabinayo, marka la arko wiil liita oo jilicsan baa waxaa loogu heesi jiray: "Wiilba habar baa habeen dihato oo haliyey tidhi waa hubaayo waase laga hoog." Markaad leedahay waa mulki Isaaq, aqoon iyo aragti gaaban baa kaa keentay mulki Isaaq inay tahay. Soomaalida inteeda kalena waa ogeyd, adduunkuna waa ogaa, laakiin kuwa ku adiga ku caqli dhaamaa dad bay waxay u qarin jireen Inay Somaliland tahay wax la wada leeyahay, laakiin waxaa nasiib darra qaba kuwa maanta weli ku ag fadhiya ee aad leedahay cagtaan idin marinaya. Waxaad kaloo tidhi Isaaq waa midoobey. Horta annagu hadduu midoobey, awalba hore waa u midaysanoona nima Daarood Ismaaciila baanuna. Daarood iyo Isaaqna, adeer, waa laba haybood oo caalamku yaqaano. Waxaana filayaa haddii aad Somalilaannimo aamini weydaad waxba igaga qaadi weyday, Isaaqnimona waxba igaga qaadi maysa. Laakiin cidda aad u dardaar warinaysaa midha aad sujilecsatay waa Samaroon iyo Ciise, iyana waa rag oo way tashan. Intaa markaan ka gudbo, Habar Yoonis anigu waxba adiga kuugu qaban maayo. Waa beel guurtiya oo la yaqaan, waana isdhaqan naqaan, waana isdagaal naqaanaa, waana isdagaal naqaanaa, waana derisna waa nahay, waana dad guurti leh oo aqoon leh. Laakiin adiga waxaan taa kuu leeyahay, waxba kuugu qaadi maayo. Caqli Habar Yoonisna kaama muuqan, guurtinimadii Habar Yoonisna waad ka arradnayd. Hadalkaa lagu gartaa ninka markuu da'daa jooga ee uu hadlayo. Beri baa Laascaanood waxaa jiray qolo ee la shaqayn jirtay xusbiga Kulmiye oo reer Laascaanood gobolka Sool ahayd. WFP baa hadhuur keeni jirtado, markaasaa shacabku waxay u bixiyeen guddiga hadhuurka. Guddiga hadhuurka baa loo bixiyey, hadhuurkay xaafadaha u qaybin jireen. Waxay la tahay guddidaa waxa beddelay oo aad ka mid ahayd oo aan sawirkaaga iyo hadalladaada ku bartay guddigii loo samaystay dhagaxa lagu tuuro Garxajis ee guddi baasta ay u bixiyeen. Taana intaa kuu dhaafi maayo, taana intaa kuu dhaafi maayo. Waxaad kaloo hadalladaadii ku dartay waxba naguma qaadateen maxaabiista inaannu 2 casho ku soo xoog kula soo baxno. Haddaad sanad kula soo bixi weyday, anugu ma garanayo dee 2 casho meeshaad kagala soo baxayso. Wuxuunbaad ku sii fogaynaysaa, wuxuunbaad ku sii fogaynaysaa. Habar Yoonis nimana waxaan ku yidhi waxba kugu odhan maayo, waa qabiil guurtiya. Marka laga taga Habar Yoonisna, waxaad tidhi Dhulbahanta wuxuu leegyahay qoyska Habar Yoonis ka mida ah ka dhashay. Qoyskaaga anigu waan aqaano, waa Gumbuur, waa Gumbuur. Isagana waxba odhan maayo, isagana waxba odhan maayo. Waxaana halkaa ka muuqata inaad tahay shimbir haddeer dilacsatay. Ninkaaga 70 jirka ah ee qoyskayga Gumbuur iyo Dhulbahante baa siman baa horta aad shimbirta indha dilacsatay ama hadal sabiba hadalkaagu u egyahay, hadalkaagu u egyahay. Habar Yoonis iyo Dhulbahantana waana isdili jireen ilaa iyo weligood intay jireen oo way isyaqaaniin, waana heshiiyaan, waana wada degaan, waana wada degaan. Gabay yar haddaan kuu soo qaato, waxaa ka mid ahaa gabay uu tiriye Allaha u naxariistee Samatar Baxnaan, beri hawdka Dhulbahante iyo Habar Yoonis dileen oo uu guubaabinayay qolo ka mida Dhulbahante, uu lahaa Samatar Baxnaan kala sad qaadnay reer Caynaanshaha gudboonayne, idinku maad Gumbuur iyo naga celisaan guuyoobe. Ilaa taariikhda way isdilayeen, waana nabdaa, siday isu dilaanna waa yaqaaniin. Dad maanta laysku bajiyana maaha. Waxa aad doonaysana, adeer, adigu Habar Yoonis dhibaato waxaan ahayn oo aad ugu qaybsan tahay ma jiro, waayo waxaad ahayd ninkii dhagaxa lagu tuurayo baa tahay. Waxa aad maanta ay kaa qaadayaanna ma jiro. Horena waxaan taariikhda u hayaa dagaal Dhulbahante waad saragteenoo qoladii Damalaha Cagare ka soo carartay 91-kii inaad ahayd, waa la hayaa taariikhdaada. Haddaad iminka wax isku haysana, waxaan hadalka ku soo gebagabaynayaa, waa lagu sugayaa, waa lagu sugayaa intaad caalamka u sheegtay haddaad.
Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta nagu mudan, intaasi waxaan kusoo afmiirayaa war wixii naga soo gaaray dalka iyo dibaddiisa. Waa anigoo Cabdiweli Xasan Aagaana iyo bahda idaacadda codka SSC Khaatumo oo idinle sidaa iyo is aragti dambe.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.